Sababta loo iibinaya waa maxay?
Waxa weeyaan
Maxaa kuwa loo siin waayey?
Straight away. Horta marka ugu horeysa qodobkaasi dee qodob yaallo weeyaan, maaha inaynu dee ka qodobkaa dad baa iskaga jira meeshii. Haddaad usoo saartidna qoryay la soo baxayaan qaarkood cuqaal iyo salaadiin iyo qabaa'il iyo mashaakil iyo waxbay keenayaan.
Banaynta iyo
Farsamada iminka 40 iyo 14-kan guri lagu bilaabay waxa weeyaan dikreetada madaxweynuhu soo saaray wuxuu yidhi hantidii dowladda ay lahayd halkaa aad sheegaysid weeyaan ha lagu soo celiyo gacantii dowladda. That's the qodobka waa qodobka shacabkeenii la hadalo.
Waxa muran ka dhexeeya horta waa dowladdii waxba gacanta ugu jirin markaa
Adiga waa wadaa Maraykan nooga yimi oo qurba joog oo aan weliba aan aad lagu garanaynin noola hadalo waxaad ku jiraa waay waay.
matalaya dadkani in yar ani labadiinaba idiga guddoomiyaha iyo
Runtii waxa weeyaan Xuseenow, dee dastuur baynu u codeyno, dastuurkeenu maanta waa kan.
hanti dhowrka.
Dowladdii waxay samaysay cadaalad, waxay samaysay xisaab wanaag.
Muddo dheer buu hanti dhowrka ka soo shaqeynayay muddo dheer.
Gurigii marka loo baahday waxay noqotay in qofkii la yidhaaha gurigii iibso oo lacagtiina dowladda ku xarooto, wasaaradda maaliyadda ha gasho. Habka xisaabeeda loo dhigay lacag xareynta dadkana la siiyey. Runtii in badan baan dowladda ka soo shaqeynaya, waa habka ugu wanaagsan. Ciddii kaa dhalinaysa waxa weeyaan xisaabaadka waanu baadhnaa, waa la baadhaa. Waad og tahay in xukuumadda maanta joogta xukuumaddii ugu horreysay ee weli xisaab xidh miisaaniyaed ku baaqday aanu noqonay waqtigiisii u geystay golaha wakiilada wada gudbisay. Waayahay, guryahan markii la iibiyey qaynuunkii dastuurkii awooddii madaxweynuhu uu ku iibinayo wuu yeesho, madaxweyne faraha lamuu gelinay, guddi qaran oo isna sharciga lambar 17 sheegay oo kaa u hayo injineerkuya ayaa loo raacay. Dadkii baa loo yeedhay, waa la doorasiiyey. Waxaa la yidhi walaalayaal, haye guryihii saasa qawaninka baan marno, sharcigana nasiiyey, maxaa ka qabtaa? Waxay noqotay 7 bilood bay soo socotay. Intaa kolba heshiis baa la gelayey, kolba ruqad baa la gelayey. Qof dadki way wada seexeen, way wada ogolaadeen. Qiimihii dhulkii waa la injineerku waa ku sheegay, waa la gooyey. Lacagtii khasnadii dowladdii ku xarootay shaksina ma qaadan.
Ta hagaagsana waxa weeye.
Shaksina Xuseeno waan ka dhamaysto, qofna ma qaadan.
Xuseeno guddoomiyaha.
Waxa weeyaan xisaabta dowladda in si dhabtahay tana loo sheegaana, ta kale dowladdu haysaana waa caynkaasunoo tana u markhaatiya sidaa cad ee loo maray transparent ee cad.
Haddii ay ka fursan weydo, haddii ay ka fursan weydo anigu mar waaye.
Aan dhamays Xuseen, waxa weeyaan qodob aan sharci waafaqsanayn. Kani waa dastuurka qaranka, qodobkii 19aad baan Xuseen ku sheegnay. Kani waa sharcigii dhulka iibka, waxaan kuu sheegnay artikalkii intii fasaxaysay, lacagtii iyo xisaabta oo xaruurtay baan kuu sheegnay in aanu anagoo toos qasadii dowladda ugu dhacayso, qof kasta dhulkii loogu wareejinayo ula baxayo. Waxa weeyaan soo kama
Xuseeno, taa dad badan ba waxay aaminsanaa in madaxweynuhu marka la leeyahay arrintaasi ay hawshu gelayso hadda, laakiin taan barnaamijka u qabanay waa taa inay caddaato madaxweynaha qofkan waxa cadday in mas'uuliyiinta amar madaxweynuhu lagaga saarayo qofkan la tusayaa oo loo sheegaya leeyahay waa hay'addii halkuu sareysa kaga bax.
Dastuur fasaxay.
Maaha u soo xaree, maaha madaxweynihii baa faraha kula jira.
Sharcigu halkuu ka xumaaday haddaan la socodsiinaynin sharciga. Sharcigu waxay ahayd marka u horeysaba ninkii guri galay 24 sannadood weeye. Berigii ha laiska yimaado guryaha la iska galo waa 24 sannadood. La 24 sannadood baa sharci wanaagsan la siin weyn waayey oo la odhan waayey hantiyaasha guriga dadka ku jira ee iskaga jirayow.
Qaar baa saddex iibiyo, markii iibiyo, markii iibiyo, kuwii barkii soo galay oo
Kii iibiya dee in jeelka la qabo siyaabuu ahaayo ka hadalkiisa bay ka daa. Laakiin guryihii dad ummaddu lahayd waxay ahayd in la yidhaahdo qofkii ku jirayow galay oo ku baxayow ee iskaga galay in kugu filan waad ku jirta iyo ka bax. Taasu markay noqoto, haddiiba ay noqoto in guryaha la iibiyo ama guri la iibiyo ama dhul la iibiyo, waxay ahayd in auction dadka loo bandhigaa, mid ku jirana inaan la odhan ha lagaa iibiyo, mid kalena inaan la odhan ha lagaa iibiyo. Dadka in loo bandhigaa, jaraa'idka lagu qoraayo oo la yidhaahdaa u soo baxa, kaalayoo u soo baxo ninkii lacag badanow.
Waa warkayga.
Oo looga saaray
waa guddoomiyaha qadaraaska, waa arrintaa waxaa iskale guddoomiyaha qadara.
Anaa ku sheegaya markaa Xuseen, aad baad mahadsantay. Horta fikirkaasi fikir wanaagsan weeyaan. Iminka stages bay maraysaa. Halkan guddidii waxay garatay maadaama ay dadkaa iminka ku jira guryaha ku jira, guryaha xadidan ee dhowr iyo tobanka, boqolaal guri weeyaan, maaha 14-ka mo, boqolaal weeyaan oo dawo
Waa tan aan weydiinayo walaalkiina
way socotaa hawsha.
boqolaal baa guri baa lagu jira. Marka 14-kan waxaa loo soo xadiday dadkaas, waxaa lays yidhi si easy, maadaama uu madaxweynuhu yidhi hantidii ummadda ha lagu soo celiyo gacanta.
Waxaa la arkay guddidii markaa qaraarkii markay isla eegeen waxay go'aansadeen in dadkaa priority la siiyo, qiimaha lagaga iibinayaana qiimo sicir suuqa uu noqdo. Haddii ay ka bixi waayaan, haddii ay lacagtaa bixin waayaan oo ay systemkaa raaci waayaan, guddida qandaraasyada anaa lay keenayaa, guddidaydaa loo keenayaa, sidii aanu wasaaradda duulista ka maqlay, adigu waad ka maqlayd markaasoo taasaan sharaxaad kaa bixinaya.
Waa la bidhgaraynaya. Loo naadiyey.
Absolutely.
Halka aanu ku iibinay wasaaradda duulistu waxay ahayd, haddaad Hargeysadii hore taqiinay, waa halkii Somalia Airlines ahaan jirtay, waa halka ka soo ka shishisa Kaysa Bashaare imika ee hadda uu iibsaday ninka la yidhaaho Indhabirto.
Indhabirta.
Auctionkaa aad sheegaysa oo kale aanu samaynay, dadkaanu isugu yeedhnay, waxaanu idhi envelope-kiina qof walba soo qaado.
Shirkado waaweyn baa yimid.
Anagu waxyaalaha yaryar baa dee sidii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo auction, public auctionka hamarkii iyo waxaanu idhi qof walba soo qaado maadaama ay lacag badan tahay.
Qiimaha aad ku iibsadeen.
Capacity ama dadka markaa dadka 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 ha dadka markaa jira ee dadka powerka lacagta intaa leeg iska bixinayaana way xadidan yihiin oo haddii goor waa in yar maaha dee Maraykan oo kale oo 500 oo qofna noo imanayeen.
Naqshadii baanu samaynay, areadii baanu samaynay, dabeedna waa la baahiyey.
Marka waxa weeyaan markii ay qolaha howlaha guud aanu ka soo markii ay horta marka hore u baahatay wasaaraddii waxay tiri wasaaraddu inay weynaatay doonaysaa, inay meeshay shaqadeedu tahay oo airport agtiisa inay xafiis ka dhisato ayay proposalkaa keentay. Ijraa'aadkaas oo dhan markaan soo marray, calaa kulli xaal halka aan uga socdo waxa weeyaan auctionkee aad imika doonaysid Xuseeno baanu u samaynay kadib markii aanu cabirkeedii iyo qiimaheedii iyo wixeedii oo dhan bottom line halkaa marginkaa aad sheegaysay baanu nidhi gurigaa dhalkaa intaa in leeg wax ka hooseeya ma siinayno. Halkaasaan dabeetana ka bilownay, dabeetana kii ugu sarreeyey ayaa qaatay. Sida exactly transparent bay ahayd, 100 qof baa joogay, media oo dhan wuu joogeen. It was lacag wanaagsanna way u soo xirootay. Account number 11 waa kan auditorkii ayaa lacagtii lagu shubay.
Ayay ku xaroon
Saasay dowladdu central governmentku dowladda
yar.
Hagaag, barnaamijka daawadayaal si toosa ayuu idinka imanayaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka daawadayaal fara badan oo ku jira ayaan iyagana waqtigooda aan siin doonaa. Hase yeeshee haddii uu gudoomiyuhu kelmad ku daray marka khadka telefoonka toos ugu wareegi doonaa. Hanti dhowr.
Xuseenow, waxa weeyaan dowladdu dadka guryaha ku jirana ee laga saarayo waa ka mas'uul, sharcigana inay fuliso waa u mas'uul. Sida ugu fiicneed ugu wanaagsaneed ayaa loo qabtay. Sidaa injineerku sheegay, qofkii oo jooga ayaa la isla cabiray guryihii, kaydkaa la saaray, eego waa la kala seexday inta qiyaastu inay intaa tahay. Shir dambaa 7 bilood bay soo socotay, shir dambaa la isugu yimi, maxaa kuu dhiman, qiimihii intaasaa loo gooyey, way aqbaleen, way seexeen, waa taa lacagta dhacaysa ee socota. Aan kuleeyahay qaarna waa la xareeyey, qaarna maanta un process tegaysa oo halkii loogu talagalay wasaaraddii maaliyadda ah khasnada dowladda ku dhacaysa oo aanu qofku iska tegayn oo loo jarayaa aarki.
Waagaa gudoomiye, khadka telefoonkan yar siin doonaa hanti dhowr. Wagaag.
Halka dadku haddii la odhanaa xisaab xumaa jirta, qof waliba rasiid lacag qabasho qaadanaya.
Arrintaa lacagteedu waa caddahay.
Madaxweynuhu wuxuu gutay waajibaab dastuuriya, guddidu waxay gubatay waa dastuuriya.
waa caddeed.
Waagaa khadka telefoonka cidda ku jirtaan siiyo waqtiga yar awgeed.
Qof laguma diidin, waxaana la yidhi weliba iyaga laftoodii in wakti la siiyo.
Khadka telefoonka gudoomiye, daawadayaasha ana yar siiya, waan kugu soo noqon doonaa gabagabadii barnaamijkuna waan ku dhownay. Khadka telefoonka daawadayaal, barnaamijka si toosa ayaad khadka u soo garaaci doontaan, iska gaabiya. Waxaan idin xasuusinayaa marka telefoonku uu idiin dhaco inaad iska gaabisaan muraayadda oo khadka telefoonka aad igala socotaan. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Cabdirasaaq, barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Haa, waan la socday walaal.
Haye, maxaa kaaga baxay su'aala ma tala markaasi?
Waxaan
Telefoonka igala soco, Cabdirasaaqo.
ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye, telefoonka igala soco, si deg deg adoo soo koobiya, dad fara badan baa khadka ku jira. Maxaa tala ama su'aal kaaga baxay markaasi?
Waxaa iga baxay ninkan la doodaya.
Soco, waan ku maqlayaa, telefoonka igala soco.
Haa, may maqlaysaa?
Si fiican telefoonka igala soco, haye.
Waxaa iga baxay inankan injineerkan mucaaradka ah.
Mucaarid maayo, waa arrimihii bulshada idinkaa idin matalaya, soo maaha Xuseen, soo maaha? Haye, aad baan uga xumahay in khadka telefoonku uu kaa go'o. Waa tiin uu sheegay, waa qofka ku xigaan u gudbi doonaa. Halo, iska gaabi codka igu soo noqonaya, muraayadda iska gaabi, telefoonka igala socda daawadaya. Halo, Waaga waan ka gudbi doonaa qofkaasi. Mar dhowr jeer baan xasuusiyay daawada waqtiga ugu yar awgeed iska gaabiya. Markuu telefoonku idin dhaco, telefoonka igala hadla, muraayadda iska xidha markaad aragtaan in khadku idin dhacay, maadaama barnaamijku si toosa u yahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Maxamed weeye.
Maxamed, xageed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Haye Maxamed, barnaamijku waad la socotaa filayaa.
Waan la socday. Waxa aan su-aasheeda ay tahay.
Haa Maxamed.
Dowladihii maamul kasta markuu jiro iyo madaxweynaha sharciyadiisii iyo nidaamkiisii markaa isagaa dee mas-uul ahaayoo talinayay.
Kuma?
Markaa maadaama guryihii uu bixiyey ee uu masalan dad siiyey ee uu muxuu ahaa ee ay sidaa imakaba ay xukuumaddu leedahay waanu iibinaynaa, ay iyadu markaa ku tagrifasho oo ay u garato inay iibiso ama ay cid siiso i hibayso.
Haye.
Maamulkii ka dambeeyey markaa uu isna uu yidhaahdo kii hore wixii uu sameeyey waxba kama jiraan weeye.
Haye.
Markaa miyaanay wixii iska hor imanaynin? Muxuu ahaa, haddii muxuu ahaa madaxweynihii sharcigii shalay toole uu ku fadhiyey la ixtiraami waayo.
Si fiican baan u fahmay in madaxweyne walba markuu yimaado oo kii hore gurigu hadduu iibiyo ama uu bixiye laga daba ayaad leedahay.
Laga daba qaato.
Ha, laga daba qaato.
Dee siday arrintu markaa noqonaysaa?
Waa taataan doonaya in aan toos u weydiiyo hawlaha hadday jirto markaasi, bal iyagaan weydiinayna ama sida loo
Maxamed, haddaan uga jawaabo su-aasha, madaxweyne ka daba tegay oo sharcigiisa buriyey ma jiro. Xukuumaddii Udub waxay iibisay 42 guri oo eriyada Indialinka ku yaalay. Sekada Indialinka lix guri bay ka kooban tahay. Inta kalena waxay ku daadsanayd saddex Sheekh Bashiir ku xigay, saddex kale, lix guri oo kale oo ku yaalay halkan, afarta ina Dable laga iibiyey ee waddada Togdheer ku jeeda. Adu calaa kulli xaal waxay iibisay 42 guri, 21 gurina way hibaysay oo shakhsiyaad bay siisay, ama agoon ha noqdaan ama madax ha noqdaan. Intaa dhowr iyo lixdankaa guri oo ka baxay diiwaankii dowladda, gacanta shicibkana galay, ayay xukuumaddani xukunka qabatay. Kamay daba tegin, mana jiro sharci dhigaya madaxweynihii hore wixii uu saxeexay madaxweynahan dambaa tirtiraya.
Caddahay markaas.
Markaa taasi ma jirto.
Waxa weeye qawaaniin xumadan aan idiin sheegayo, marka u horeysaba inuu nin madaxweyne guryihii hantidii ummadda inuu qof shaksiya siiyo maaha, waa qaynuun xumada. Waxaanan anigu ku kalsoonahay,
Waan
Axmedow.
waxaanan ku kalsoonahay wixii shaksiyaad la siiyey ee hantidii ummadda ah in laga daba tago cid kastaaba ha qaadatee.
Dee tanuu ka cabanaya soo maahu leedu madaxweyne ka daba taga, xaggeenu tegaynaa marka?
Dee meeshii waxa weeye markaa maalinta dambe madaxtooyada la odhanayaa ha la geeyaa aw Barkhad leh oo ha la iibiyo madaxtooyada. Markaa siday noqonaysaa? Sidaasuunbay ku soconaysaa.
Horta Axmedow, sharci darro odhan mayno, sharci darro odhan mayno. Waxaynaanu odhanayn dastuurkan haddaad leedahay waxbaa qabyo qoraal iyo wax ka dhiman baa jiro, kaabis buu u baahan yahay, waa halkeeda. Laakiin sidaa uu yahay ayay ummadda dhulkan degani ku heshiisay.
Sidaa uu yahay waa xumaan, waa khalad, waa sida ummadda lagu dhacaya.
Waa Arrin kale waan kaga doodayna xeerka wixii laga bedeli lahaa taasi.
Ha laga doodo berito ha la yidhaahdo.
Waa ogolay taa.
Waa mawduuc kale taas.
Taa waa ogolay.
Taasi waa mawduuc kale.
Baarlamaankaynu geenayna.
Taasi mawduuc kale mar kalean taas ka hadli doonaa, waayo daawadayaashan dib ugu noqon doonaa.
Taa waa ogolay.
Waay. Waay.
Khadka telefoonkaa siin doonaa daawadayaasha barnaamijkan sida tooska ula socda. Halow, salaamu calaykum. Telefoonka igala soco, codka igu soo noqonaya. Halow, waagaa waa ka gudbi doonaa, ka gudub qofkaasi, dadku tiro badan awgeed baan fursad siin doonaa dadka ku xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kaala soo hadlaya Hargeysa gudaheeda.
Haye, magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa, alo.
Ha, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan, barnaamijka waad la socotaan filayaa.
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye Cabdi Xasan, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Haa.
Telefoonka Cabdi Xasan igala soco haddaba, su-aal iyo talo wixii kaaga baxay si deg deg igu soo gudbi.
Waan la socday.
Telefoonka igala soco, iska daa muraayadda.
Udaa, udaa, iska gaabi muraayadda. Daawadayaal, waan ka gudbayaa qofkaasna. Fadlan mar kale ayaan idigu celinaya, daawadayaal, muraayadda iska gaabiya bifadlakum. Telefoonka markuu idin dhaco telefoonka igala socda. Dad fara badan baa ku jira, waqti ma hayo. Muraayadda iska gaabiya, telefoonka igala socda. Ha is dhegaysanina idinku, dadka kale ayda daawadaan. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Hargeysan ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Mukhtaar Idaan baa la yidhaha.
Mukhtaar. Haye Mukhtaar, barnaamijkood la socotaan filayaa.
Haa, waan la socday.
Haye, maxaa su-aal iyo talaan markaad haysaa?
Haa walaal, waxa su-aashan weydiinaya waxa weeyaan guddiga qadaraaska ee nafta inta badan baahi baa loo iibiyaa adduunka dawladda. Inta badan markay baahi timaado inta badan la iibiyaa.
Waan gartay.
Baahida kusoo beegtay in xilligan imika inay mar haddii tii hore daari alaba ay maganaysa xilliga markay xilligan xilliyadan dambe ay dhulka iibin jirtay. Imika maxay sababta xilligan kusoo beegtay dawladda dhulka la iibiyo hantida qaranka?
Waa hagaag, aad si fiican bay u caddahay. Howlaha guud iyo adraska waa wada wadaagada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Horta dee waa kaasoo waa inagii sheegnay inuu dastuurku fasaxayo wakti kastaba ha ahaatee, marka waktiga baahidu timaado ama xagga dambe ha ka timaado baahidu.
Khudbadii 2003-dan xagga horena sheegnay bay ahayd.
Ha, Khudbadiina way ku jirtay madaxweynaha. Waxa weeyaan in xal la helo oo dowladdu ay gacanta ku dhigto hantidan ummadda leedahay ee filiqsan ee dadku iska haysto. Taasaa u sababa. Waktina kuma xidhna campaign iyo haddaad waxaa is leedahay caqligana ma jiro. Waxa weeyaan miisaaniyaddii 2014ka waad aragteen siday usoo baxday, 2015kana waa diyaar hadda. Marka kuwaasun bay gelaysaa. Marka waa kharashaadka ummaddu u baahan tahay.
Waa hagaag.
Ayuu baa
Qofka u dambeeyaan siinaya markaasi anoo gabagabada kusoo noqonaya barnaamijka gabagabada, waqtigii gabagabada aan taaganahay. Qofka u dambeeya khadka telefoonka aan siin doonaa. Daawadayaal aad u tiro badan oo khadka ku jirana waan ka raali gelinaya. Dadka badan ee fursadda luminaya iyagana sidoo kale waan ka raali gelinaya inay iska gaabiyaan, telefoonka igala socdaan baan jeclaan lahaa. Halo, halo, salaamu calaykum. Waan ka gudbi doonaa qofkaasi ka xigaan, dabeetana usii gudbi doonaa maadaama oo boqolaal iyo boqolaal qof ay soo garaayeen khadka telefoonka barnaamijkeena ka qayb qaataan doonaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, iska gaabiya muraayadda.
Hello, hello.
Ha, salaamu calaykum, iska gaabi muraayadda.
Salaamu
Magacaaga uda uda.
Hello.
Iska gaabi muraayadda, waqti baan ku siinayaa.
calaykum. Haa, waxa waa anigii Axmed Jaamac.
Haye Axmed, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan doonaya inaan bal imika maanta haddaynu maaragtay dowladnimo qaadano, meel aynu safaaradaha geyno oo ay fadhiistaan ma jirto. Haddii wixii dowladda, wixii shicibku leeyahay la iibiyo, dowladdu iibinayso, ilaa jeeroo laga daba tago ninkaas 46-ka iibiyey ee wixii dadka iibiyey, xaggee baynu qabanaynaa?
Marka macnaha, dhulkan
Xaggee la qabanayaa se dhulna loo hayaa?
Dhulkan markaa safaaradaha loo baneeyaad leedahay ee iminka danta guuda soo maaha?
Meel ujeedadeedu waxa weeye dhulkii ugu imboortasanaayo o dhan marka iminka shicibka laga wada iibiyo, amba ha noqoto shicibka ama meel kasta ha noqotee, xaggeenu dhul ka dooynaa? Se waa in laga daba tagaa dadka caynkaa, yani wixii dad shicibka iibinaya waa in haddaan laga daba tegin mid waliba caynkaasay samaynaysaa. Marka dawlad baa noqon karayaan caynkani.
Markaa dowladda ka daba tagtaad leedahay. Waa hagaag. Waxaa nala jooga agaasimihii dhulka iyo hantida maguurtada. Agaasime, arrintaas oo in badan soo noqoto ah, bal dhulkan in laga dhiga dee safaarada loo baneeyo, in waxbarasho meelo kale loo daayo, bal intiyo dhismayaasha meelaha ugu muhiimsan ku yaala oon layba iibin ba xitaa haddii jirto.
Horta haddaan baahi jirin dee in la iibiyaba maaha. Baahaa waxaan keenaysaa baahidii keentay iyo ta soo socota, sida inanku sheegaya uu leeyahay, dee xaggeynu dejinaynaa dadkii? Waxa weeye magaalo marka town plankeeda la samaynayo, Hargeysadanay noogu jirtaa in industrial area, commercial area, dhul inagu cidhiidhi ma jiro. Waxa weeye hadday commercial tahay iyo hadday safaarada tahayba, dhul inagu cidhiidhi ma jiro. Dee calaa qof 10 kilomitir bay nagu soo hagaagayaan. Ujeeddadu waxa weeye un in la kaleergareeyo, war waxaan dad la iibiyey wixii ka soo xerooday qaabkee loo maamulayaa. Markaynu dowladdan usoo noqono, markaan isgarab dhigo dowladdan iyo dowladdii hore, Dowladdii hore oo kale, anu markaan dembiga iska dhowro, Maxamed Aw Siciid oo jeeg 900,000 noo keenay iyo afar guri oo lagu daray dhammaystirka biriishkii
Muddo dheerna waad shaqaynaysaa dowladda badan.
Hargeysa.
Labaad mooyaane, inta kale halo guud ahaan meelay ku dhacday kama jawaabi karno.
Laakiin tan min bilow ilaa dhammaad saddex afar guri baa u horreeyey oo Indian Line-ka ah oo hadda lacagtii shubay. Afartii guri markay GR-kii ay lacagta ku soo bixiyeen noola yimaadeen, waxaanu warqad ugu qornay dowladda hoose in mulkiyaddii lahaanshaha loo sameeyo muwaadinka. Kuwan kale hadda ku dhacayana maantada waxaa laga wada hadlayay oo wasaaradda maaliyaddu soo jeedisay, maadaama lacagtan lacag 6 milyan ah 14-kan guryo dowladdu iibkooda ku dhawaaqday, lacag $6 milyan ayaa ka muuqda miisaaniyadda 2015. Qofkii doonayaa wuxuu dib u raaci karaa go'aan ilaa sagaal beija oo ay soo saareen guddiga golaha wasiirada ee miisaaniyadda ku shaqada lihi oo qeexaya 6-daa milyan, detail garaynaya sida loogu talagalay xukuumaddu waxay ku qabanayso. Waxaan u malaynayaa in xukuumaddan marka transparent la yidhaa wixii war wixii waxa xaq loogu lahaa xukuumadda waxaan adiibisidee maxaa lagu qabanayaa, wixiina haddii ay caddaysay oo aan madmadow ku jirin oo ay miisaaniyaddii ku soo dartay.
Si lacag qabsho
Golayaashii hore waxay ku dacwiyi jireen ha lagu soo daro miisaaniyadda, waa lagu daray weliba iyadoo la dhifaangareeyey oo la yidhi lacagta milyan iyo bar ka mida waxaasaanu ku qabananaa, milyan ka mida waxaasaanu ku qabananaa.
Talagalkeedii la sameeyey.
Waxaa laga akhrisan karaa oo laga helayaa wasaaradda maaliyadda guddiga miisaaniyadda qaranku warbixin ay soo saartay.
Waa
In yar waan ku darayaa ninkii su-aashii uu su-aashiisii waa su-aal wanaagsan bay ahayd runtii.
Iyo
Xaggee la dejinayaa ajaanibka iyo safaaradaha iyo haddii aynu ictiraaf helno? Halkaa horta uu agaasimuhu sheegay waxa weeyaan waynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhul inagu filan. Dee safaaradda Indian Lineka dejin mayne ee waxaynu dejinaynaa meel qurux badan oo wanaagsan oo waasac ah. Marka intaas baan ku darayaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan ku darayaana sida ay hadda uu injineerku sheegay, lacagtani halkay ku dhici doonto, waxaa la gelin doono wadcadda.
Ta muhiima ha taasaana muhiima.
Ta ugu daran waxa weyn accountability-gii qofku, sidaan kuu sheegay, lacagtii wuxuu soo shubaya xisaabtii dowladda, markaasuu aarfi qaadanaya.
Si fiican.
Wasaaradda howlaha guud buu la tegaya, waxaa loo cadaynaya wuxuu soo lacag bixiyo, faylka loo gelinaya, halkaasuu process guriga lahaanshihiisu
Dowladda hoose loo gudbinayaa si sharciyadii ay ugu
transparency.
Mid yar baan ku
Gabagabadii waan halkan aan siin doonaa.
Ugu fiicana xisaabada martay lacagtii.
Mid yar baan ku daraya. Systemka haddii ay dhacdo in wax la iibiyo, systemka loo iibinayo in sharciga lagu daro oo kaas uu noqdo sidaad gurigaad sheegtay, ummadda oo dhami mid ay ka wada qayb gelayso, ama Hargeysa ha joogo ama Ceergaarba ha joogo. Taas waa number one. Number two, inaanay dhicin qof la siiyo shaksi ahaan la siiyo, I don't care, ama ha noqdo madaxweyne ama madaxweyne ku-xiga ha noqdo, ummadii xoolihii ummadda in qof shakhsiya la siiyo.
Maamuus soo maaha dee, maamuuskiina,
Maamuus wax la yidhaahdaa ma galo. Bal diinteenna eeg, maamuus wax la yidhaahdaa mushahaar baa la siinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mushahaar baa qaataan, mushahaarkooda ha ka iibsadeen guri.
Rag baa qaadan baa madaxweyne ku-xigeenkii horreeya Somaliland oo kale markii bilowga ay bilaabmeen oo kale marka la eego oo dargii dhidibadan taagay oo madaxweyne ku jiraan, ma ka bax baa la odhan karaya haddaan lagu ixtiraamin oo
Dee wuxuu uga baxayaa cidi ma bixin karto ummaddaa waxaan leh. Bal diinteenna eeg, wadaadada weydii, ummaddaa lahoo cid bixin kartaa ma kan la iibiyey maynasiyaanadii lagu darayaabaa la qaatay, kan shaksiyada loo siinayo lama siin.
Waa hagaag. Aan wada siiyo, Halka israacsan gabagabadii aan soo gaarnay.
Wadaadada ha la eego.
Marka intaasaan qaab maxaa ku talin lahayd aan leenahay mar?
Waxaan ku talin lahaa hayaan lagu dedegin iibka. Horta wax allaaliya wixii uu dhulku lahaa ee guryaha ee ummaddu lahayd ha laga saaro dadkii ku jiray oo yaan xaggan iyo xaggan toona la eegin, taas oo la baadi doono guryihii ummadda. Taas waa number one. Number two, ninkii iibiyey gurigii ummadda dee maxkamad ha la taago. Kii iibsadayna yaan waxba la siin, waayo wuu ogaa in gurigan ummaddu leedahay. Markaas sidee baa loo siiyaa xoolo loo siiyaa? Waa khaayin iyo laba khaayin weeye. Markaa labadaba in maxkamad la taago weeye, guriguna inaanu su'aal gelin, ummaddii halkaa loo soo dhigo. Laakiin yaan lagu degdegin iibka guryaha dhulka, yaan lagu degdegin.
Gabagabadii wareejiyo.
In yar aan saaxiibka u yar binixiyo.
Halkii baan jeclaan lahaa in yar adoo ku darayana.
Halkii waxa weeye horta halka la marayo halkii laga soo dhaqaaqay.
In laysyar garab dhigo weeye. Wadaadka waxbaa ka yar maqan.
Waxba igama maqlaa. Waxay odhanaysa 24 years ago.
Maya, taan ujeedaan kuu sheegayaa.
Qolada tiraahda kaadiban u cabiyo waxaa Laynkaa martaa.
May. May.
Iman iminkaan ka hadlaya, haddaan ka hadlaya.
Waxaan kuu wadaa Nacam, si halkaanu ka soo
Waqtigii dalku siduu ahaabuu ka wadaa.
Muxuu iga sheegaya?
Halkaanu ka soo bilownay.
Maanta halku maraya halkaas isma laha soo ma muddo dheer baa la socdaa.
Dee haddaan isla Dee haddaan islahayn waayo.
Jaraanjartii buu ku sharaxayaa.
Iminka dadkii waxay garanayaan waxaan dawladdu inay leedahay, laakiin xilli baa jirtay qofka aanad ka dhaadhicinayn aqalkan dawladda
Haddaan islahayn Haddaan ka hadlaya hadda iminka 24 years ago ka hadli haddaan ka hadlaya.
Hadda meel fiican, hadda meel fiican baanu taagannahay.
Qaatay labadiina waa gudbay halkii aan siiyo.
Xuseen aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Waxa weeyaan dariiqaas waa dariiqa aan markii horena waa tan sheegay.
Waa higsanana.
Waa fiican tahay inay dadku ogaadaan dad qofkan iskaga jira meesha ummaddu leedahay ee isagu iska isticmaalaya 21-ka sanadood inuu xishoodo oo uu yidhaho alxamdulilah rabbil caalamiin, 21-kii sanadood cidiima iman soo maaha, uu shandadiisa qaato iskaga baxo, way qurux badnaan lahayd. Laakiin ma laga helayaa reer Somaliland dariska? Dadkan ma laga helaya? Laga heli maayo. Waa ku dagaalamayaan, xabad bay soo qaadanayaan, waxay u yeedhayaan suldaan iyo caaqil iyo magaciisi iyo wasiir, ciday doonaan bay Dee waa saas nagala
Markaa sidaynu yeelnaa?
Waa halkaan kugu yeedhneen leenahay yeelle.
shaqee. Master Xuseen Program sameeyo, nagala shaqeeyo.
Waxaanu yeelaa qaybo baa jira, qaybo kala socota.
Waanu u baahannahay dadka noocaaga soo kale saas u fikiraya. Aad iyo aad baan ugu baahannahay runtii. Ka shaqeeyo, waqtigaaga yara huro mar meesha oo ha lagu maago, waa lagu maagayaa kulli ayaamaha hore ee waxaad tirahaysa insha Allah waad najaxi doontaa. Waxa laga yaabaa qaar inay yidhahaan war ninkan wuxuu sheegaya waa dhab ya. Marka waxaan arkay niman muwaadiniin oo ka guraya xashiish biijka Berbera oo iyagu isu diro qurba jooga oo guraya oo intay biijka yimaadeen quraardihii iyo waxaa ka guraya. Yani wax weeyaan waa loo baahan yahay muwaadiniin sidaas. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wagaa guddiga hanti dhowrka ugu dambeyntii.
Runtii waxa weeyaan sidaanu saan u sheegnay, waxa ay dowladdu soo dhigtantay waxaana fikrad loo transparency, xisaab cad oo in lacagtu khasnada dowladda ku dhacayso. Waxay dowladdu sii caddaysay waxa ay ku qaban doonto ee faa'iida dalka u keeni doona. Waxa dowladdu dadka guryaha galay ee laga saarayo sidii ugu fiicneed bay u gashay.
Guryahan sidee loo iibinaya?
Xuseen waan dhameeye, xalkii baan ku jiraaye isug waa maalin caawa dhan ka hadlaynay.
Sida ugu fiicneed ee loo gooyey waxa weeye inta loo qoyay baa la yidhi intaas ayay dowladdu idinka soo qaaday, iska bixiya. Lacagta halka gashay waa taa cadda transparentka ah. Waa markii ugu horreysay xukuumaddan maanta in lacagtii halka ku dhacday guryihii la iibiyey cad tahay, wixii lagu qaban doonaana cad tahay, oo madaxweynuhu xeer ku soo saaray waxaasaa lagu qaban doonaa, goli wasiiradu ku soo saareen wax lacagtaa lagu qabanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Dan qaranka.
Ku talagalkeygada aynu hayno, khasadii dowladdeena gashana waa taa cadi rasiidhadii dadkii iyadoo iyagana loo turiyey bay diidin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Badankoodu way socotaa, waa lacagtu way xaroonaysaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waqtiina qaaliga aad baan idiga mahadcelinaya. Daawadayaal, idinkana aad baan idiga mahadcelinaya barnaamijka si aad u socoteen ula socoteen. Haddii la yidhahda barnaamij kale oo dooda ku saabsan intaan isugu iman doona maalinta xigta. Waxaan aad iyo waqtiyadooda qaaliga ay soo siiyeen barnaamijkan naga aqbaleen aad uga mahadcelinayaa. Haddii aan ka bilaabay dhinacayga mid barnaamijka waxaa igala qayb gelaya agaasimaha dhulka iyo hantida maguurtada ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, injineer Maxamed Maal Cali. Sidoo kale waxaa ila joogay aqoon-yahan Xuseen Cabdi Maxamed. Waxaa sidoo kale ila joogay gudoomiyaha hanti dhowrka qaranka Somaliland, Aadan Cabdilaahi Xaaji Xasan. Waxaa gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Aadan Cabdilaahi Xaaji Xasan, iyo gudoomiyaha ee hanti dhowrka qaranka Somaliland, Maxamed Aw Cabdi Ibraahim, Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim Maxamuud Dheere. Daawadal, waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya iyagana akhyaarta barnaamijkan igala qayb qaatay inuu si toosa idiin soo gaadho markaasi.